Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, muxuu yahay mowqifka Madaxweyne Donald Trump ee aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland? Waxaan idiin haynaa warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil ka dalbatay in ay ka laabato aqoonsigeedii Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu ka bilaabay magaalada Muqdisho dadaallo iyo xiriirro ula samaynayo madaxda mucaaradka iyo madaxdii hore ee waddanka si go'aamo wadajir ah looga qaato arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa duqimo culus inuu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Khasaaro ballaaran ayaa laga soo warinayaa goobo kala duwan. Sacuudigu waxay ugu baaqeen ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero inay ka baxaan gobollada ka tirsan waddanka Yaman ee ay qabsadeen, gaar ahaan Xadramowt iyo Almahra, iyadoo arrintanna la sheegayo in Sacuudigu digniin u jeediyey ciidamada STC. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ugu baaqay muwaadiniinta Israa'iil inay ishubeeyaan kadib weerar loo adeegsaday toorey iyo baabuur dad la jiirsiiyey oo shalay ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.